Waxyaabaha fajicisada nagu noqotay bay ka mid ahayd markii aan dhegeysanay hadalka wasiirka iyo warqadaba in guddi la saaray. Anigu guddida maanaan arag, meelay xog ku urursatayna maanaan arag.
Gudoomiyaha shirkadaha wakiilada ka ah maraakiibta qaada konteynerada, Brofesor Khadar Xasan Nuur, oo saaka shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera, waxa uu jawaab adag ka bixiyey wareegto wasiirka ganacsiga Somaliland uu amar ku duldhigay shirkadahaasi khidmadda ay ka qaadaan konteynerada ka soo dega dekeda weyne magaalada Berbera. Brofesor Khadar Xasan Nuur ayaana sheegay in aanay isku bixinaynin khidmadda wasiirku u jaray, isaga oo isbarbar dhigay lacagta kharash ahaan looga qaado adeega dekeda Berbera iyo ta iyagu ay wakiil ahaan ka qaadaan konteynerada.
Annaku cabashadeedu waxa weeyaanun waa xagga tacriifadda weeye. Markaan in yar ku soo dhowaado, annagu haddaanu nahay shirkadaha containeriska, containerka 20 feetka marka lay dejiyo, dekeddu waxay iga rabtaa haddaan ahay shirkadda markaa containerka in aan bixiyo lacag dhan $210 per container bay iga rabtaa dekeddu. Containerka 40 feetkana dekeddu waxay iga rabtaa in aan siiyo lacag dhan $315. Aniguna wakhtigii hore digreetada intaana soo bixin ka hor ama sida imika aan ku tacaamulayna waxay ahayd lacagta aniga laga qaado mid ka jaba inaan ganacsata markaanu aan ka qaado, oo containerkii 20 feetka ahaa ee aan dekadda iga rabtay 210, anugu dadka waxaan ka qaadi jiray $85. Differenceigaasna shirkadaha linesku ama containersku iyagaa kebi jiro, jeebkooda ka bixin jiray. Containerka 40 feetkana dekadda anugu waxaan u shubaya iga rabtaa per container $315 bay iga rabtaa. Anuguna xaggan ninka ganacsadaha ee containerka soo saartana aan ka qaadi jiray $155. Differenceiga u dhexeeyana annaga ayaa kebi jirnay. Caddaynta waxaa lanaga qaadana warqadda officialka ee dekadda ka soo baxday ayay ku qoran yihiin. Containerka 20 feetka waxaa la qaadaa meel 130 iyo meel $80. Marka la isu geeyo waa 210. 40 feetkana waxaa la qaadaa meel ah 195 iyo meel ah $120. Markaad isku geysaan waxa weeyaan $315. Lacagtaasaan bixiyaa. Markii horena cabashadaas way jirto, cabashada iyo complainka waan qabnay hadday tahay containerska. Taasi waa xaaladda iminka lagu sugan yahay. Digreetada uu wasiirka ka soo baxdayna waxay u dhigan tahay sida tan. Wasiirku wuxuu leeyahay digreetada waxayna faraysaa, tusaale markaan soo qaato, 100-ka container ee tusaale ahaan 20 feetka ah in aan macmiilkayga ka qaado $85 oo keliya. Haddaba 100 container, dekeduna aniga waxay iga rabtaa 100-ka container 20 feetka waxay iga rabtaa lacag dhan $21,000. Waxay isba bardhigtaan costka iyo priceka isba bardhiga. Aniga cost waxaa laiga rabaa inaan bixiyo $21,000 100-ka container. Wasiirkuna wuxuu leeyahay adugu waxaad qaadataa 100-ka container 85 qaado. Markaa wasiirka waxaan weydiinaynaa, anagu lacagta intaa le xaggaanu ka cover garaynaa? Markaas dowladdu mayadaa bixinaysaa? Dekadii le waxba nagamay dhaafina, intiibay halkiibay taagan tahay iyadoo lacagtii way rabtaaye oo way doonaysaaye. Lacagtaa cidda bixinaysa in dee dowladdu meel ay saarto ayaanu rabnaa. Haddii 100-ka container ay yihiin 40 yihiinna, waxay la yidhi 100-ka container 40-yada ku wada qoran hal bill of lading ama hal warqad ku qoran waxaa qaataan $85. Dekeduna waxay rabtaa dekeduna $31,500 bay rabtaa 100-ka container 40-yada. Anna waxaan qaaday $85. Cabashadii concernka ugu weynaan qabnaana waa taas weeye. In dekedeennu ay la mid noqoto dekadaha kale ma diidanin, doodna kama qabno, waa ogolnahay, diyaar baanu nahay. Laakiin waxaan leenahay dee wasiir, xogta soo ururisay dee waxbaa ka dhiman. Jabuuti waxaad sheegtay containerka in lacagta la qaadaa ay tahay $12.5. Annagu ma hayno wasiirku xogta xaggu ka keenay iyo cidda u keentay. Jabuuti marka la eegayo, shanta shirkadood ka shaqeeya waa shantanun.
Cid kale ma joogto. Wasiir, bal dib u raac shirkadaha jooga containerska ka shaqeeya Jabuuti. Waa shanta shirkadood halkan joogunbaa Jabuutina u adeegta. Dunida kale oo dhan caalamka marka la eegana iyagunbaa u adeega. Jabuuti wataa warqadeedii. Waxa laali waxa Jabuuti lagu qaadaa bartaasay ku qoran yihiin. Containerka 20 feetka Jabuuti waxaa la qaadaa celcelisaan marka laysku daro $326.2. 40 feetkana waxaa la qaadaa 459.2. Annagu waxaan aaminsanahay dekedda Berbera in ay ka jaban tahay marka la barbar dhigo dekedaha.
Muddaa la qabtay 21-ka August, warqadduna waxay soo baxday 21-ka Julay. 6da biloodoo soo socda maraakiibta soo socota waxay soo sidaan wixii ay Somaliland u baahnayd ee ganacsi ahaa, isu socodkii ganacsiga. Taasi waxay shipping lineska ku qasbaysaa, haddii ay xukuumadda iyo wasiirka Saajin uu ku qasbo shipping lineska in ay qaataan amarka wasiirka, shipping lineskana waxay ku qasbaysaa inay shaqadii joojiyaan, maadaama oo aanay isku bixinaynin ganacsiga, isu socodka ganacsigana. Shipping lineskuna weliba waxay ka mid yihiin ganacsatada, waa ka mid. Sida wasiirku sheegayna uu ka saaray inay ganacsatada ka mid yihiin.